Tartanka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa si rasmi ah uga furmay garoonka Hargeysa Stadium, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, wasiiro, wasiirro ku-xigeen, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tartankan, iyagoo ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay tartankani.
Jira wasaarado iyo hay'adaha kale ee dowladda ee sharaf weyn bay noo tahay. Waa tartankii ugu horreeyey ee aynu qabanno. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo tartan sanad walba qabsooma. Waxa uu bilaabi doonaa tartanku maalinta Sabtida ah, waxaana la ciyaari doonaa 2 cisho oo kale ah maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah, maadaama ay shaqaaluhu howlahooda kale ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaa dhici doonta lix ciyaarood insha Allah biidni Illahi alkariim. Tartanka waxa uu qorshaysan yahay inuu ku dhammaado 2 bilood haddii aan la yidhaah. Ujeeddada tartankan ayaa waxay tahay inaynu muujinno dhallinyarada aadka u badan ee shaqaalaha dowladda ka midka ah in ay jidhkooda iyo maskaxdooduba wada socdaan oo ay fayow yihiin.
Waxaa aan ku darayaa wasaaradda ciyaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimahan guud iyo wasiirka cusub ay joogeen, waxaan arkayey ciyaaro badan oo ay qabanayaan oo horumar ah oo dhallinyarada ay ku jihaynayaan baan arkayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa, wuu joogaa muwaadin, wasaaraddii maaliyadda way joogtaa. Muwaadina waad maqlaysaa, miisaaniyaddiina waa la samaynayaa, sanad walbana ciyaaraha la qabanayaa. Dee idinku meela ka soo qaadaan baa leedihin oo ka soo saartaane wasaarada iyo heedaha halkan jooga sanadkan miisaaniyadda waa ku daraysaa, waa ku xisaabtamaysaan. Muwaadinow, hadhowto dee tan looma baahnaha noodhanina. Hadday noo baahnaa yidhaahdana wasaaradda ciyaaruhu hadhow yidhi waa ku talagelaysaa. Qodobka i raaca waxa weeyeen, waxaan ka maqlayey ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo halkan ka yidhi ragga u ciyaara naadiyada zero eega iyo halkan loogama baahnaa. Iminkaba qaar ay u safan yihiin, ragguna wayla joogaan, halkanay joogaan, raggay u safan yihiin, way ismaqlaynaa, hanagu soo daynina dee kuwa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa Hargeysa Stadium oo ay maanta ka bilaabmayso tartanka hay'adaha dowladda ee kala duwan oo sodomeeye ah. Waxaa halkan aan jooga anigoo hogaaminaya kooxdii matalaysay wasaaradda maaliyadda. Sidaad aragtaan, halkan tartanku ka bilaabmayo. Waxaanu rajaynaynaa inaan noqono kaalinta koowaad. Aniga iyo agaasimihii shaqaalaha Weyrax iyo agaasimayaashii kaleba way joogaan, waana ragga kubadda ciyaarayaanu haddii la yidhaahdo. Sportsku waa caafimaad, waa horumar. Waxay muujinaysaa jidhka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaadka qabtaana ay ku jirtaa.
Hadalka badini maayo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee soo qabanqaabisay kulankan maanta lagu iba furayo halkan, ee ah muxuu ahaa in ay shaqaalaha dowladdu naadiyadoodu ay ciyaartii qaranka ama kubadda cagta ay maanta ka qayb geli doonaan oo ay u bilaabi doonaan. Waxaa kaloon halkan uga sii mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna abaabulkeeda qayb ka lahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Fikradda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii markii ay noo soo bandhigeen, waxay ahayd waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee wasaaraduhu ay runtii noola yimaadeen inaanu hawshaa la wadno oo runtii ay noqoto maanta maxdii inaynu koobkii furayno. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahad.
In agaasinka iyo abaabulka ay runtii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynaha oo ka kooban qiyaastii ilaa dhowr iyo 20,000 maanta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba runtiina la wadaagayaan. Runtii tartanku nooc uu yahayba waxa weeyaan waa munaasib in lagu tartamo aqoonta, shaqada. Taasina waxay keenaysaa hay'adaha kala duwan ee uu qarankanu leeyahay in wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay'adaha kala duwan ee uu leeyahay.
Dhammaan inta ka soo qaybgashay halkan. Kabtan ahaanna waxaan golaha ama goobta la qabaa raggii cimriga iyo culayskaba lagu xurmeeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ee badha saabka iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin iyo raggaasna iyagana si gaara baan ragga iyaga dhallinyarada ahi u xurmaynaynaa. Waxaan kale oo si kaga baxaya oo la qabaa waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. Waana la qabaa Cabdikariin Xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba aynu tixgelinno dhammaanba ciyaaraha yaradeenna, taasoo wax badan laga faa'iidayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.